Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Aadan Cabdulaahi Cabdalla, ayaa maanta tababar u furay 7300 oo ka mida macallimiinta wax ka dhigta madrasadaha Qur-aanka ee dalka. Maamulka degmada Salaxley ayaa qaybo ka mid ah mucaawino ay xukuumaddu soo gaadhisay u qaybiyey dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay roobabkii dabaylaha watay ee dhowaan halkaasi ka da'ay. Caasimadda dalka Baakistan waxaa ka dhacay mudaharaadyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo heshiiska dhex maray dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Dalka Israa'iil waxaa ka jira hoos u dhac dhaqaale kii ugu weynaa oo soo mara muddo 40 sannadood ah. Ururada xirfadlayaasha Suudaan ayaa bulshada waddankaasi ka dalbaday in la sameeyo isu soo bax lagu dalbanayo fulinta heshiisyadii ay wada gaadheen dhinacyada siyaasadda ee dalkaasi Suudaan. Tobanaan kun oo mudaharaadayaal reer ee Belaruus ah ayaa wada dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi ee muranku ka dhashay, kaasi oo la sheegay inuu ku guulaystay madaxweynaha Belaruus. Intaasi dhegeystayaal waa warkii madaxdiisii, haatan u diyaar garooba warkii oo fidsan. Maamulka degmada Salaxley ayaa qaybo ka mid ah mucaawino ay xukuumaddu soo gaadhsiisay u qaybiyey dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay roobkii dabaylaha watay ee dhowaan halkaasi ka da'ay. Guddoomiyaha degmada Salaxley, Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, oo warbaahinta la hadlaya xukuumadda iyo dhammaan cid kasta oo wax ka soo gaadhsiisay dadkii roobabka Salaxley uu saameeyey uga mahad celiyey. Guddoomiyaha ayaa u mahad celiyey sidoo kale Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka iyo Hay-adda Aafooyinka iyo Keydka Raashinka Qaranka, kuwaasi oo markii u horreysay ka jawaabay isla markaana caawimo soo gaadhsiiyey dadkii reer Salaxley. Guddoomiyaha Salaxley ayaa ku baaqay in la siyaasadeeyey gurmadka loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka uu saameeyey roobkii halkaasi ka da'ay. Geesta kalena, guddoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada degmada Salaxley ee Zayda, Cabdikhadar Cabdi Saaxil, ayaa xukuumadda uga mahad celiyey sida ay ugu soo gurmatay shacabka degmada Salaxley iyo mucaawimada ay soo gaadhsiiyeenba. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Aadan Cabdulaahi Cabdulle, ayaa maanta tababar u furay 7300 oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga madrasadaha Qur-aanka ee dalka. Tababarkan oo ay bixinayso xarunta tababarka macallimiinta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ayaa agaasimaha guud ee wasaaraddu waxa uu sheegay inay macallimiinta ku baran doonaan muddada uu socdo manhajka waxbarashada ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta loogu talagalay in lagu tayiyo korna loogu qaado malcamadaha Qur-aanka Kariimka ah iyo macallimiinta wax ka dhiga. Macallimiintan tababarka loo furay ayaa ka howlgalay madrasadaha Qur-aanka ee gobolka Maroodijeex. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Aadan Cabdulaahi Cabdullah, waxa uu sheegay oo kale in marka tababarkani dhammaado ay tegi doonaan gobollada dalka oo laga furi doono tababarkan la mid ah. Agaasimaha guud ayaa macallimiinta tababarka qaadanaysay kula dardaarmay in ay aqoonta ay bartaan macallimiintu ay ku muujiyaan oo ay ku maamulaan ardayda iyo malcamadaha Qur-aanka ee ay wax ka dhigaan, si loo tayiyo aqoonta diiniga ah ee madarasadaha dalku ay bixiyaan. Halka warkaasi idinka imanayaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Tobanaan kun oo mudaharaadayaal reer Belaruus ah ayaa wada dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan doorashadii madaxtinimada dalkaasi ee muranku ka dhashay, taasi oo la sheegay inuu ku guulaystay madaxweynaha Belaruus, Master Lukashenko. Dhankiisana, madaxweynaha Belaruus, Master Alexander Lukashenko, ayaa diiday baaqyada ah inuu xukunka ka dego, iyadoo oo ay kumanaan kun dibadbaxyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan codbixinta doorashada lagu muransan yahay ay ka dhigayaan magaalooyinka dalkaasi oo dhan. Sidoo kalena, madaxweynaha Belaruus, Master Lukashenko, oo khudbad si cadho leh u jeediyey isu soo baxyo ay sameeyeen taageerayaasha fagaaraha xorriyadda ee Miniska, ayaa sheegay in ay dhimanayso Belaruus Ay ogolaato doorasho cusub oo ay NATO ku cadaadinayso, waxaana xulafada NATO ku eedeeyey in ay xadgudubyo ku tahay Belaruus ciidamada ay soo dhoobeen xuduudda galbeedka dalkaasi, isagoo hay-adaha sharci fulinta iyo kuwa amniga ku booriyey in ay ka hortagaan dadka dibadbaxyada wada ee dowladda ka soo horjeeda, isagoo intaasi raaciyey in ciddii ka soo laabata mudaharaaadyadan aan wax dembi ah loo raaci doonin. Geesta kalena, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Belaruus, Mrs Svetlana, ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay inay hogaamiso Belaruus, iyada oo ku baaqday abuurista qaab sharciyeed oo lagu hubinayo si loo qabto doorasho cusub oo cadaalad ah, iyada oo ay dibadbaxayaasha ugu faraha badana ay isugu soo baxeen fagaaraha Minsk, kuwaasi oo kasoo horjeeda madaxweynaha dalkaasi, islamarkaana ku dhawaaqaya in dib loo qabto doorasho cusub kadib markii la sheegay in lagu shubtay doorashadii dalkaasi ka qabsantay toddobaadkii hore. Master Lukashenko, madaxweynaha Belaruus oo dalkaasi xukumayay 26kii sane ee u dambeeyey, ayaa wajahaya caqabadihii ugu adkaa ee haystay xukunkiisa, isagoo oo diiday eedaha kala duwan ee loo soo jeediyey. Ururka xirfadlayaasha Suudaan ayaa iyaguna dhankooda bulshada waddankaasi ka dalbaday in la sameeyo isu soo baxyo lagu dalbanayo fulinta heshiisyadii ay wada gaadheen dhinacyadii siyaasadda Suudaan. Ururka xirfadlayaasha Suudaan ayaa ugu baaqay shacabka inay ka qayb qaataan dibadbaxyo dalkaasi ka dhaca, iyada oo ku beegan sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay kadib markii la saxeexay in golaha militariga la kala diro iyo baaqii xorriyadda iyo in baaqii xorriyadda iyo isbeddelku uu noqdo mid dastuuri ah, qaab dhismeedka iyo awood qaybsiga xilliga kala guurka ah. Ururka xirfadlayaasha oo ka mid ah qaybaha ugu caansan ee baaqa xorriyadda iyo isbeddelka Suudaan ayaa ku sheegay war qoraal ah oo ay soo saareen in bulshadu ku sugan caasimadda iyo gobolladaba ay ugu baaqeen in ay ka qayb galaan isu soo baxyo lagu xusayo 17-ka Ogost. Guddiga xirfadlayaasha oo ah kuwii horseeday dibadbaxyada ka dhanka ah mas-uuliyiintii xilka laga tuuray ee uu hogaaminayay Cumar Xasan Albashiir ayaa ku baaqayay isu soo baxyo cusub maanta oo Isniina si ay u dalbadaan fulinta shuruudaha oo ay ku jiraan samaynta golaha sharci dejinta, qaab dhismeedka kumeelgaadhka, dib u habaynta howlaha amniga iyo in maxkamadda la horgeeyo dembiilayaashii xasuuqay dadkii rayidka ahaa ee caasimadda Khartuum isugu soo baxay Juun 2019-kii. Dalka Israa'iil waxaa ka jira hoos u dhac dhaqaale kii ugu weynaa oo soo mura muddo 40 sannadooda. Warbaahinta Israa'iil ayaa diiradda saartay xiisadda dhaqaale ee ku habsata Israa'iil, taasi oo muujinaysa in gobolka cimraaniga ahi uu galay marxalad niyad jab dhaqaale ah oo aan soo marin muddo ka badan 40 sano tan iyo sanadkii 1975-kii. Ila wareedyo ku sugan Talaabiib ayaa sheegaya in dhibaatada coronavirus ay horseeday burbur weyn oo aan hore loo arag ugu yaraan 40 sano. Wax soo saarka dhaqaalaha Israa'iil oo hoos u dhacay 28% intii lagu jiray bilihii Abril iyo Juun ee sanadkan, sida lagu sheegay xogo ay daabacday xarunta dhexe ee tirakoobka Israa'iil. Hoos u dhaca dhaqaale oo uu sababay cudurka coronavirus ayaa wasaaradda maaliyadda Israa'iil waxa ay sheegtay in hoos u dhacaasi ugu weyn yimid bilihii Abril, May iyo Juun, hoos u dhacaasi oo gaadhaya 80 milyan oo shaqaale ah oo u dhiganta ilaa 21 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Ugu dambeyn, caasimada dalka Bakistan waxaa ka dhacay mudaharaadyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo heshiiska dhex maray dowladda Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Mudaharaadkan ayaa ka dhacay magaalooyin kala duwan oo dalka Bakistan ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin caasimadda Islaamabad, Karaaji, Laahor, Rawalpindi, Bishawaar iyo kuwo kale. Golaha isbaysiga siyaasadda islaamiga ah ee Bakistan oo banaanbaxyadan soo abaabulay waxay ugu baaqeen shacbiga Bakistan in ay diidaan heshiiska Imaaraadka Carabta iyo Israa'il oo cadha ka dhaliyay wadamo badan oo caalamul islaami ah. Isbahaysiga Islaamiga Bakistan ayaa sheegay in ay taageersan yihiin qadiyadda reer Falastiin iyo in ay iska qaadaan culayska saaran ee ay Israa'iil ku hayso dhulka reer Falastiin. Gudoomiyaha isbahaysiga islaamiga Bakistan, Naa'im Al Raxmaan, ayaa sheegay in qadiyadda Falastiin aanay ahayn qadiyad carabeed ee ay tahay qadiyad islaami ah, wadanada caalamka islaamka ahna aanu aqbalaynin xadgudubyada iyo dhibaatada lagu hayo dadka reer Falastiin. Banaanbaxyadan waaweyn ee maanta ka dhacay guud ahaan dalka Bakistan oo lagu cambaarayay heshiiska Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta waxaa soo abaabulay isbahaysiga islaamiga ah ee Bakistan.
Warkii waa ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga dhegaysanayo, intaasi ayaa.